Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Madasha Siyaasiga oo hadahay oo kale aad ka daawataan Som News TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ah madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle, Doctor Cali Cabdulaahi Cosoble. Barnaamijka waxaan ku faaqidi doonaa guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan xaaladaha siyaasadeed ee ku geedaaman maamulka Hirshabelle oo madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble uu ahaa madaxweynihii ugu horeeyey ee maamulkaasi uu yeesho. Mudan madaxweyne, marka hore soo dhawow.
Waa mahadsantihiin, waa dhawa.
Waa kaaga mahad celinaynaa sida qadarinta ay ku jirto ee aad inooga ogolaatay in hoyga aad ka degan tahay magaalada caasimadda ee Muqdisho aan kugu soo boqono, barnaamijka Madasha Siyaasigana aan kugu wareysano toddobaadkan. Ugu horeyntii waxaan jeclahay, mudan madaxweyne, tan iyo markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle ay sheegeen in xilkii ay kaa qaadeen, dood fara badan iyo hadalla adadkaa oo warbaahinta la isu mariyey kadib, waxaad ku sugnayd meelo ka baxsan deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Hirshabelle. Dhowaan waxaad booqatay, aad tagtay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, waxaadna ka mid ahayd xubno u tartamayey kursi ka mid ah kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waan xusuusanaa in si weyn lagugu soo dhaweeyey Jowhar. Bar guud ahaan sharaxaad inaga sii.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso horta waa idiin mahad celinayaa Som News, adiga crewga kula socda intaba soo dhawaada idin leeyahay. Guud ahaan tegiddeydii aniga Jowhar runtii xiise gaara ayay ii lahayd, macno gaara ayay ii lahayd, waayo Jowhar waa magaalo aan jeclahay, waa magaalo aan muddooyin kala duwan ku shaqeeyey, oo magaalo runtii aada u qiimo badan, dadkeeduna dad aada u qiimo badan yihiin. Marka inaan magaaladii ku laabto mar labaad oo aan tago ayaa wax walba aniga iiga xiiso badnayd, oo runtii sababaha aanba u aadayba priority-ga koowaad, yacni kursiga keliya hadda ma aysan ahayn, waxay ahayd Jowhar inaan tago, inaan dadkii is aragno, inaanan wax cuqdada qabin. Wixii dhici lahaa waa dhaceen, wax walbana qadar Alleh ku dhacaan. Marka laakiin in aan markaa dadkii walaal in la yahay oo loo baahan yahay in hore loo socdo, intaa inay aniga nafteyda dhinaceyga ka dareemaan ayay ahayd ujeedka ugu weyn ee aan ka lahaa aniga magaalada Jowhar tegiddeeda. Si weyn waa la iisoo dhaweeyey, ama dadkii deegaanka ahaa ha noqoto, ama ha noqoto dadkii mas-uuliyiinta ahaa ha noqoto, ama ha noqoto dadkii xildhibaanada ahaa intaba.
Waa gartay. Waxaa la xusuustaa xilka qaadistaadii nuuc walbaba ha ku timaado, waxaan ogsoonahay in aad ugu doodi jirtay in aad tahay madaxweynaha xaqa ah ee uu leeyahay maamulka Hirshabelle aad ku doodi jirtay. Hankaagii halkuu ku dambeeyey?
Wallaahi kolley uun anigu horena waa u sheegay wixii dhacayba, hadde mid laygama filayn inaan qoray inta qaato aan dagaalamo un wuxuu ahaa dhib iyo mashaakil oo shaksiga noocaas ah maba ahiba. De taa un kolley waxay ahayd waa wax taariikhda hadda ku qoran waaye. Hadda in hore loo socdana waa loo baahan yahay, lama dhihi karo keliya muxuu ahaa meeshii madaxweynihii sharciga aan ahay. Waa sax, nidaamka iyo sida ay wax u dhaceen wax sharci waafaqsan ma ahayn, ciddii haysana hadda ayadaa soo bandhigi doonta, laakiin waa laga gudbay.
Waa gartay. Waxaa jirtay hadalla adkaa oo aad isweydaarsateen qaar ka mid ah siyaasiyiinta, hadday ahaan lahayd dowladda dhexe, haddii ay ahaan lahaayeen xubno kale oo qayb ka ah labada gole ee dowladda iyo xubno kale oo ku jiray maamulka Hirshabelle aad isweydaarsateen. Arrimihii oo dhan waxaad kusoo koobaysaa in laga gudbay oo bog cusub oo furmay.
Bani aadamku wuxuu ku qasban yahay inuu horey u socdo, waktiguna waa socdaa. Aniga qof aan hadallo kulul isdhaafsanay, horta waa laga yaabaa hadalka in loo arko inuu kulul yahay, laakiin hadal sharci ah unbaan aniga ka hadlaya. Cid gaar ah oo aan shaksiyan aan shaksiyaddeeda wax uga sheegayena hadda ma ayan jirin.
Cid aan leeyahay anigu hadda waa ay ii jawaabeysay oo iyaduna warbaahintii taagnaydna aniga ma xuso. Laakiin arrimahaasu haddee waktigaasay ahaayeen. Bog walba marka boggii barnaamijkii dhammaadaa in la laabo ayuu ku fiican yahay. Kii unbaa furnaanaya haddii la yidhaahdo. Dee Soomaali 90-kii taagnaan lahaydoo waa isdilinay taagnaan lahayd weli iyo hanaloo kala jiido.
Waa gartay. Waxaa lagugu doortay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Doorashada markii ay socotay, xubno kale oo qayb ka ahaa doorashada waxa ay tilmaamayeen in doorashada hadalloga ay ku lahayd dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaas balka hor.
Lug waa ku lahayd, sababta oo ah dowladdii dalka ka jirtay ahayd inay Hirshabeelle inuu maamulka dhismana dowladda ayaa wadayba oo dhisaysay.
Waa gartay. Arrimaha dhaqaalaha
Laakiin dhaqaale la isku dhiso oo madaxweyne lagu dhiso, kolley anigu waxaan u malaynayaa Puntlandna ma dhicin, Jubbalandna ma dhicin, Galmudugna ma dhicin, Hirshabeellena ma dhicin. Marka waxaan annaga uga duwanayn iyo Koonfur Galbeedna ma dhicin, waxaan annaga uga duwanayn ma jirto. Tuhun dadku waa iska qabi karaa, mabana xumaba hadda ciddii taageero ka helaysa dowladda dhexe haddii wax la dhisayo. Haddee siyaasadaa laga shaqeynaya wax kale maaha, waxa laga shaqeynayo ma aha muxuu ahaa arrimo kale. Dee siyaasaddana hadda waa la isku taageeraa. Caalamka hore u maray ayaa wadamo kale ayaa wax ka taageera oo wax muxuu ahaa axsaabaa jirta, wax walbaa jira. Kolley ayada nafteedaanba dembi ahaynaan qabaa aniga, laakiin ma jirin.
In miisaaniyad idiin qoondeysay dowladda dhexe oo maamulka Hirshabelle loogu talagalay si arrimaha ku xeendaaban maamul goboleedka Soomaalida ee Hirshabelle ay howlaha ugu fududeystaan oo ay ku sii wax qabsan karaan?
Maya, maya, ma jirin. Sababtoo ah annaga Hirshabeelle waxay dhalatay xilli kala guur ah. Hadday dhalatay xilli kala guur ahna wax miisaaniyadu markaa la hayay ma jirin. Kadib doorashooyinaa la galay. Kadib maamulka iyo dowladda hadda jirta markii ay meesha timi ayadii nafteedii iyo barnaamijkeedii, marka miisaaniyadda mudday qaadanaysaa, waqtigaa markii la soo gaaray kadib aa la soo gudbinaya. Marka horey uma dhicinba, hadda unbaan un baarlamaankii hadda ahaa, kalfadhigii hadda ahaa intaan la xirin ayaan xusaa un mar muxuu ahaa un wasaaradda maaliyadduna ay soo gudbisay budget, walow dhaqaale yar uu ahaa oo dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ugu talagaleen. Ka hor ma jirinba.
Waa gartay. Intii aad xilkaysay waxaa la xusuustaa in Jowhar ay ka qabsoontay doorashadii xubnaha aqalka sare iyo xubnaha aqalka hoose ee dowladda, walow xubnaha qaarkood la tilmaamayay in xisbiyo iyo rag kale ay gacan saar la lahaayeen oo ay lolan adag uu ka jiray. Intii madaxweynaha aad ahayd ayay doorashooyinkaasi qabsoomeen. Xusuustaada xanta doorashada, inkastoo uun xan bannaan taalla ay ahayd, haddana waxyaabihii kugu adkaa ee doorashadaasi intii aad madaxweynaha ahayd aad kala kulantay maxay ahaayeen?
Waa Ilaahay mahadii, horta si ceeb la'aan ay noogu dhammaatay. Hase ahaatee loolanka siyaasadda annagoo markaa cusub, cid ku kaalmeynaysana iyadoo aysan jirin, marka ay timaado xildhibaano dhowr iyo 40 ah yacni ayaa la dooranayaa kursigii oo kursi walbaa hona intaa oo musharax ay u taagan tahay, qaar hore xildhibaano u ahaayeen, kuwo hadda damacsan yihiin, kuwo dowladda gacansaar la leeyihiin, kuwo warkooduba uu ka bilaabanayaba baarlamaanka un aan soo galo, yacni nimankaa joogay anaa aqaana sidaan ka yeelaye. Yacni runtii waa garan kartaa xamaasadda meeshaa ka abuurmaysa iyo culayska iyo dhibka iyo yacni de haddee inaan shaarka gacmaha laalaabano oo aan gacanta la galno oo aan ka shaqayno bal meeshaasu nabad inay wax walba ku dhacaan. Hal shil ayaa jiray oo aada u fududaa, weliba dadka uu ka dhex dhacayna laislahaa hadda dadkaasu wax dhiba Kama, laakiin runtii aaday u cuslayd doorashooyinku, arrimaha siyaasadda iyo yani waxyaabo badanoo marka ay kula soo gudboonaadaan, sidaad go'aankooduna uu noqdo mid adiga weliba yani inaad go'aan ka qaadato u baahan, oo bilmathalan in kuraasta gabdhaha la qoondeeyo, yacni in muxuu ahaa reer hebel adinka gabadha idinka soo baxaysa la yidhaahdo, rag haddee feere waaweynna ay meeshan ku hertamayaan oo ay leeyihiin waa keeni adkaade sanadkan ha laysu keen fiirsado, waa dhibaato aada u culus waaye. Marka kuraastu kalama dhib yarayn, yacni shaqo fududna meeshaasu kama jirin. Reer reer waa jiray waxoogaa aada u asluubeysano, iyagu muxuu ahaa yani nidaamkooda marka horeba banaanka ku soo qoondaystay, kuwo gabar wadaaba jirayba. Laakiin un dhibaatooyinka ugu waaweyn hadda na soo maray waxay ahayd un kuraasta gabdhaha sidee loo xaqiijiyaa, sidee 30%-ka lagu heshiiyey. Runtii waana ku guuleysanay, laakiin sidee loo helaa reerihii, sidee loogu kala dooraa oo reer hebel iyo reer hebel doorashadii ma hakin kartaa? Ummad wada hubaysan oo yacni fara badan oo is soo daba kacday, yacni dal iyo dibad ka timi oo yacni magaaladii wada ciiraysa, oo doorashadii ma hakin kartid. Reerkii uma bisla gabar ayaa hadda xildhibaan idiin noqonaysa. Yani solutionska marka inaan raadino, inaan si aada uun bal u dhex galno, inaan wax un isku jiidjiidno, waxyaabo badan. Marka culaysku aada u badnaa, ma ahayn xildhibaan hebel iyo xildhibaan hebel iyo xildhibaanada kuwa dowladdu hadda ka soo horjeeday oo yani waxaa ka mid ah dowladdii markaa jirtay, waxaa ka mid ah Cabdullaahi Goodax Barre, oo bilkuliyanba yani qof walba oo dowladdii jirtay ahayd ay taagnaayeen muxuu ahaa yani war ninkaan xal kale ha loo helo. Yani Cabdulqaadir Cosoble kadalika lamiduu ahaa oo muxuu ahaa yani kursigaa gabarba ha loo asteeyaba, yani si muxuu ahaa yani waxyaabo badanoo waxaa jira runtii imtixaanaad culculus oo naga hor yimid, laakiin Ilaahay waa noo fududeeyo.
Waa gartay.
Waa ka gudubnay.
Waa gartay. Marka laga hadlayo dadka odorasa siyaasadda ee deegaanada Hirshabelle, waxa ay tilmaamaan intii madaxweynaha aad ahayd caqabadihii ugu waaweynaa ee maamulkaaga uu wajaho waxaa qayb ka ahaa, ayay sheegaan, xilka qaadistii wasiirka maaliyadda ee Hirshabelle, in meelihii caqabadaha ay ka soo bilowdeen oo dagaalkii qaboobaa ee maamulkii aada hogaaminaysay meelihii biyuhu ay ka soo galeen iyo booqashadii deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan inay saldhig u ahaayeen. Arrimahaas ma kuu muuqdaan adiga?
Maya, sababtoo ah dee wasiirku de wuxuu ahaa muwaadin la magacaabay. Haddii xilkii laga qaadayna dee shaksi kale oo muwaadina ayaa loo magacaabay. Marka anigu taa wax culaysa oo ay lahaydna ma jirin. Booqashada deegaano ka mida Hirshabeellena waaba dastuuriya, ma aha mid iyadu caqabad ka imaan karta ama culays ka imaan karo. Arrimo kale un siyaasadeed iyo waxaa oo iska jirjiray waa meesheeda.
Arrimaha kale ee siyaasadeed kuu muuqday maxay ahaayeen?
May, annaga waxa waaye maamul sideed mas'uuliyad haddaad qaaddo, adiga xil ayaa ku fuulaya, ummadda intaa la eg ayaa xilkeeda ku fuulaya. Inaad wax qabataa loo baahan yahay. Xilkana looma qaado in lagu xaragoode, waxaa loo qaadaa in lagu shaqeeyo, ummaddana wax loogu qabto. Noloshoodii waa inaad wax ka bedeli karto, waa inaad dhalinyaradii shaqo u abuuri karto, waa inaad amnigii wax ka qaban karto, waa inaad muxuu ahaa dadku waa beeraley iyo xoolo dhaqate, waa inaad wax u qaban karto. Oon ayaa ka jira iyo abaaro ayaa ka jira, waa inaad wax ka qaban karto. Waxaasoo idil waxaa furo u ah dhaqaale. Runtii dhaqaaluhu hadduu yaryahayna waa la isnacayaa, waa yacni reerka isnacaya, iska daa cid kale. Yani muxuu ahaa marka dhaqaalaha dalka Soomaaliya Ilaahay waa nimceeyey, khayraad badan waa ay leedahay, laakiin qaabkii looga faa'iideysan lahaa weli waa naga dhiman yahay. Marka waxaa hadda la heli karaa waa wax yar. Dekad haddaadan lahayn, dee dowladdii dhexe unbaad uga baahan tahay. Dowladdii dhexe ayada nafteeda tabarteedu ma badna.
Marka caqabadaha ugu waaweyn annagana haystay runtii waxay ahaayeen dhaqaale yacni ma ahayn waxaan u qaylinaynana waxay ahayd sidee dhaqaale loo helaa, sidee dhaqaale loo abuuraa. Warshad Balcad ha dhihin iyo Somaltex ha dhihin, warshadii sokorta ha dhihin ee Jowhar ha dhihin, dekad iyo Ceelmacaan iyo halka dhaqaale un in la helo. Haddaan dhaqaale la helinna yacni way adkaanaysaa sida wax loo qabtaba. Un dadka ummadda un titlekooda iska wado, adigoo xaflado iska tag tag oo meelo shirar ka qayb gal oo meelaha un la marmar, yacni un darajada un sheego, anigu wax macnaa weyna oo ay samaynayso ma aanan arag haddaanan wax dhaba la qabanayn.
Waxaa la xusuustaa intii aad xilka haysay in gogoshiisu la dhigay shir looga hadlayo maqaamka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho looga hadlayo, in gogoshiisa la dhigay Balcad, Shabeellaha Dhexe la dhigay. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Balcad waxay ka tirsan tahay Hirshabeelle, gobolka Banaadir iyo maamulkii xilligaa jirayna shirkaasi dadkii lagu casuumay ku madlanaa qayb muusan ka ahayn. Ujeedka shirkaasi maamulkii aad adiga qaybta ka ahayd uu u iclaamiyey muxuu ahaa?
Soomaaliya dib u heshiisiin ayay ku jirtaa weli, muddo dheerna way kusii jiraysaa, sababtoo ah waxaa maanta nool oo adduunka dushiisa jooga dadkii dagaaladii sokeeye Soomaaliya ka dhacay, qaar ka mida kuwii sababta u ahaa weli waa nool yihiin, kuwii dhibaatadu soo gaartay waa joogaan, kuwii ku dhashay waa joogaan. Yacni dhowr iyo 20 sano oo muddo dheer dhinac markii laga fiiriyo ha u ekaato, laakiin taariikh la ilaaway maaha, taariikh laga gudbay maaha, sababtoo ah waxaa jooga kuwii isdilay ayaa weli nool oo generationkaasu inta baxay generation cusub oo aan dagaal sokeeye arag keliya maaha dalka waxa jooga. Ha jiraan dhalinyaro badan, yacni oo dad badan oo dhashay ha jiraan wuxuu ahaa dagaaladaa sokeeye kadib, laakiin dadkii weli waa joogaan, boogihii weli waa jiraan. In daaweyn la helo, daaweynna dadka guud ahaan in la wada qanciyo, siyaabahaasaa horta lagu helaa, lagu heli karaa. Arrinka ah Balcad wax kale ma ahayne, waxay ahayd un annagu inta Balcad maamul ku dhisno, iyadoo maamul ka jiro halkan gobol iyo dowladdii dhexe, yacni inta soo kaxayno kontaroolka Hirshabeelle meesha ay ku egtahay inta keenno, ciidan kuma soo darnayna, orod gobolkii waa kaasaayo, meeshaasaad mas-uul aan kaaga soo dhignay qabso, ma yacni ma waxaasu ma ahan. Laakiin waxay ahayd fahamka in loo baahan yahay in maqaamka Muqdisho wax un la iska yidhaahdo, dadku inay wax iska yidhaahdaan, Soomaali inay wax iska tidhaahdo, qaabun in looga gudbo. Waayo 2000 Carta maalinkii lasoo dhisay ilaa iyo maanta weli kelmaddaas waa taagan tahay, Muqdisho in xal loo helo. Muqdisho oo yaa xal u helaya? Marka qolo walba waxay u tuurtaa gadaalay u tuurtaayo, waxay u gudbisaa generation ka dambeeya, maamulka kale ka dambeeya, nidaamka cid diyaar u ah inay arrimahaasu solution waa loo heli karaaba. Oo dalkan waa la wada leeyahay, magaaladan Xamar reer gooniya ma dhisan, Soomaaliya o dhan aa wada dhisatay.
Waa gartay. Waxyaabaha kale ee la xusuusto waxaa qayb ka ah intii madaxweynaha aad ka ahayd Hirshabelle, waxaa la tilmaamay in degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir aad tilmaantay in ay ka tirsan yihiin Hirshabelle. Bal arrinkaas ka war.
Adigoo xilligii dagaalkii aad xasuusataa un keliya soo maha. Bahashu markay xariig jiid hadday gasho meel walba ay gelaysaa. Xamar waa Xamar, waa la yaqaanaa. Shabeellaha Dhexena degmada ugu soo sokeysa waa Balcad, ayadana waa la yaqaanaa iyo kontaroolkeeda. Laakiin xoogaa un ayaantaas un iska gorgortan wax ahay un iska ahayd iyo wax kala jijiidasho maahane. Muxuu ahaa, yacni Soomaalida waa taqaanaayo dhaqanka, haddii aad yacni qofka haddaad wax ku qabsato markaas unbaa adna laga yaabaa inaad wax ka hesho.
Haddii marka annaga dhaqaale see loo helaa meeshaan annagu ka fikirayno, marka war dhaqaale haddaan laydiin heli karin walba ha laydiin fasaxo inaad Ceelmacaan. Ceelmacaanna ma fududa runtii. Innagu Ceelmacaan marka aan leenahay un waxoogaa waxbaan uun yacni uun isleenahay uun waxoogaa kusoo dhaweysta un maahane. Ceelmacaan in hadda dad kontaynaro ay u degayaan badeecadooda ayadoo nabad qabtaa oo insurance u leh, nin badeecadiisa doon iska soo saarayo oo inay ka qoyda rabaa ma jiraba. In la kiciyana hadda magaalada oo idilay u baahan tahay, laakiin haddaadan xal kale aadan hayn oo dhaqaale ummaddii aad wax ku maamusho, mushaar iyo mashaariic iyo barnaamijyo howl lagu galo haddaan lahayn, inaad tirahdo haddaanan waxuu dekedaa Muqdisho haddaanan wax ka helayn, xataa midaanan aniga marka macbilka ah balow dad uun iigu soo xirta helaya, maxuu ah ayadaasaan nafteedan ku shaqaynaynaa, laakiin arrin fudud maba ahaba.
Waa gartay. Duqii hore ee Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed, arrimahaasi ma ka wada hadasheen? Ma jiray hadallo idin dhex maray oo la xiriira maqaamka caasimadda iyo haddii aan lahayd dekedii Muqdisho iyo qaybo ka tirsan gobolka Banaadir oo qayb ka ahaa? Arrimahaas ma jireen?
Wallaahi goorba hadduu xasuusta dhinaceeda isaga igu dhaamo ma ogin, laakiin anigu hadda uun dad badanaaban la hadlaynay, ma ogtahay, hadal gaar ahoo hadda ku saabsan un arrinta ayada ah iyo barnaamijka iyo hadde ma aysan jirin. Dabcan hadde hadduu gobolkii gobernatoore ka ahaana, mid waa inuu yidhaahdo de gobolkii sidaanuu ku fiican yahay, de waaba macquul. Aniga haddaan gobolka Banaadir gobernatoore ka ahay, sidaanuu ku fiican yahay dhihi lahay hala daayo, wax kale laga hadlayo. Marka ma sheegi karo, ma xuso hadda.
Waa gartay. Haddaan dib ugu laabano Hirshabelle iyo waxaa jirtay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ay shireen, xilka ay kaa qaadeen, xubno kale ay sheegeen in madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamaanka. Shir jaraa'id oo aad Muqdisho ku qabatay waxaad tilmaantay in dhinac saddexaad uu jiro oo arrimahan ku lug leh uu jiro, arrinkaagana maxkamadda sare ee dalka aad warqad geyn doonto. Halkay ku dambeysay dacwadaadii maxkamadda sare?
Waxaan xasuustaa inaan u gudbinay, xasuustaaye dee maxkamadda saraa loo baahnaan lahaa su-aasha in la weydiiyo, aawa dacwadii xaggee geyseen in la yidhaahdo.
Eedeynta ugu badan waxaad u jeedinaysay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ma kulanteen weli marka howlihii ay adlaadeen kadib, arrimihii ma la iska xog wareysto, ma kulanteen?
Sida arrimaha u dhan dalka waa ka maqnaaba haddaan imina uun arrimahan doorashooyinka iyo barnaamijyadaasaan fiirinayo, marka isma wax kulan oon dhex maray ma laha.
Jowhar waxaa la xusuustaa in ay tahay meeshii lagugu soo doortay. Dhowaanaad waxaad ka qayb gashay doorasho kursiga aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Ku dhowaad shan xubnood aad ku tartamayseen. Qaar ka mid ah raggii ka qayb galayay waxaa qayb ka ahaa adigoo ah madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle, taliyihii ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo xubno kale oo kursigaasi u tartamayey. Qaar ka mid ah dadkii u tartamayay waxay tilmaameen in kursigaasi doorashadiisu aanay u qabsoomin hanaan cadaalad ah aanay u qabsoomin. Adigu dadkii u tartamayay kursigaasaad qayb ka ahayd, doorashada sidii ay u dhacday sidee kuula muuqatay?
Aniga 46 miya mase 47 kursi oo aqal hoose ahna doorashadooda mas-uulka ugu sareeya ee yacni hawshaa gardaadinaya ayaan ahaa, iyo sideed xubnood oo aqalka sare ah. Runtii doorashada hadda kursiga xildhibaanka ee lagu tartamaya Jowhar haddaan qiimeeyo, waxaan dhihi karaa anigu si nadiif ah oo qurux badan oo xalaal ah ayay u dhacday. Dee hadde ciddii sidaasi ka duwan u aragta, dee malaha jawaabta soo baxdaysan ku qanacsanayn. Markaad tartamaysana dee Ilaaha la tala saartaa, waxa inaad hesho iyo inaad weyso labadaba waa u dhaxaysaa. Laakiin haddaad adigu kursi inta is siiso Aad tidhaahdo anaa iska leh, yacni kursigii haddaad weyso, marka dabcan waa imaanaysaa inaad cid walba ka shakiso oo tiraa malaha kanaa ku dhaafiyey, malaha kanaa ka dambeeyey, malaha kanaa sidan ahaa. Laakiin aniga waxaan ku ogahay eedaha meelaha ka soo yeeraya ee dowladda dhexaa faragelin ku suubisay wax kama jiraan.
Guud ahaan markaad eegto xaaladda siyaasadeed dalka, dhowaan dowladdu ay sanad diirsatay, waxaa 8-dii Febraayo waa doorashadii madaxweynaha ku beegan tahay sanad kadib. Dowladda ma kuu muuqataa in ballanqaadyadii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sanad ka hor uu ka hor ballanqaaday baarlamaanka ka hor intaan la dooran inuun ay ka hirgashay?
Wallaahi madaxweynaha haddii la doortay, horta xukuumad ra-iisul wasaare ayuu magacaabay, xukuumad golo wasiire ayaa la dhisay, shaqaa loo dhaqaaqay. Dabcan afkaartii iyo talooyinkii madaxweynaha in lagu socdo ayaa waajib ah, rag ayaa shaqeynaya. Guud ahaan aniga haddaan qiimeeyo, horey waa loo socday. Yacni haddaan de jawaab nin siyaasiya oo un wax qaba haddaad iga rabtana de waa gooni, laakiin xaqiiq dhaba haddii loo hadlayo, wax waa la qabtay, horena waa loo socday, isbeddelku waa jiraa. Soo kabashada dalkana ma aha mid un yacni sidii derbi buluketiyo jajabnaa mid kale inta la saaro lagu salaaxayo, la shamiinteynayo, waa kaa waa dhisnaya arka la dhahaya maaha. Soo kabashadu muddo aad u dheer ay qaadanaysaa, laakiin in hore loo socdo anigu shaki igama jiro, in la dadaalayo shaki igama jiro, in corruptionka lala dagaalamayo shaki igama jiro, in amnigii laysku dayayo in wax laga qabto shaki igama jiro, yacni dhinac walba. Laakiin dee wixii ma noqonayaan wax samada ka soo dega eh, waxa waaye un maanta inta ka jiid xagga midkaad amarka siisay oo aad tiri sidaa u fuli ayaa meeshii meel ka sokowba ku leexanayaaba. Yacni nidaam burburay yacni wuxuu ka dhib badan yahay wax kastoo kale dhismihiisa iyo toosintiisa, ku celintiisa, sidii un macallin dugsi oo kale un in la noqdo oo un qof walba la kor taagnaado oo qof walba un lagu hayo muxuu ahaa, maxaad u leexatay, maxaa sidaan, sababtoo qaar maba aragba nidaamka dhanba, wax nidaam la yidhaahdaba hore looma arag. Dad badan weligood kuma aysan shaqayn, dad badan waxay qabaan dee lagu arki maayo sidaad rabto un samee. Marka dhibaatooyinku aaday u badan yihiin. Hase ahaatee dadka mas-uuliyiinta qaranka ah aniga waxaan leeyahay, haddaanan la siyaasadayneyn oo si xalaala loo hadlayo, wax waa la qabtay waana ay dadaalayaan, horeyna waa loo socdaa.
Waa gartay. Dhanka kale haddaan dib ugu laabto Jowhar iyo arrimaheeda, waxaa la xusuustaa in aadan wareejin xilka kadib markii baarlamaanka maamulka Hirshabelle mar kale madaxweyne ay doorteen. Maxaad xilka u wareejin weysay?
Anigoo baarlamaan ii yeerayo kaala yiri mooshinkaana kaa yaallay, codaa la qaadaya, inta soo fariisay ma jiran. Marka baasha hadda sharci laguma soconba, sharci laguma soconba. Marka dee cidaan kusoo wargelinin oo hawada uu fariin kaaga soo fartay oo ku tiri xilka waa kaa qaadnay, hadda waayahay ciddaad doontaan u dhiibtaa imaanaysa marka.
Waa gartay. Jowhar markii aad tagtay, loolankii siyaasadeedna aadan ku jirin oo ujeedo kale aad Jowhar u tagtay, raggii loolanka aad ku jirteen sidey ku arkayeen?
Wallaahi waxaa ka muhiimsan aniga sideen isu arkaya, sida ay ayaga i arkayaan iyo dadka kale waxaa ka muhiimsan anigu sideen i arkayay, anigu maxaan aaminsanahay in aniga aan yacni nin buufis ku dhacay noqdo oo mar madaxweyne haddii la yiri yacni wax kale yacni ma ka shaqaynayo, waa inaan madaxweyne noqdo. Oo dadka qaaraa sidaa ama ogta mar ra-iisul wasaare haddii la yiri bes waaye ra-iisul wasaare meel ka hooseysa aniga ma ka hadlayo. Annaga weli waa caafimaad qabnaa waana xoogannahay. Jowhar waxaan u tagay aniga awalan inay Soomaali ogaataba anigu haddee nin Siyaasad ku dhex jiro ordayaan ahay, kursi madaxweyne haddii aan saakay aanan gacanta ku hayn, micnaheeda ma aha inaan meesha marka guri ku qufulaanayo oo aanan dee dalkii diyaar u ahayn inaan shaqeeyo oo siyaasaddii dhex galo. Marka aniga muhiimaddaasa horta iyo inaanba bulshadiiba inaan dhex galo, bulshadii nin ka xirxiran inaan lahayn inay ummaddu aragta, aniga labadaasa iiga muhiimsanayd xilka. Oo xil xildhibaan hadda aniga waxuu ahaa horena waa usoo qabtay, dee dhibkiisa iyo mashaakilkiisana waa aqaanaayo. Hadda yani hadduu Ilaahay keena, alxamdulilah, laakiin inaad bal ka soo baxdo adiga madaxweyne xagga fadhiiso, madaxweyne xagga fadhiiso un halagu yiraahdo, adigana aad meeshaa gacmaha ay ku laalaabnaadaan oo aad tidhaahdo bas de ma Maxamed Cabdi Waare un miyaan gaadaa marka ya oo ninkaa goormaa meesha laga tuuraya miyaan idhaahdaa aad ku laabatida? Waa maya. In hore loo socdaa loo baahan yahay, in dalka la dhex galaa loo baahan yahay, in la shaqeeyaa loo baahan yahay. Anigu taasaa iga go.
Waa gartay. Yaad aaminsan tahay in ay ku lug lahaayeen xilka qaadistaadii?
Samaday ka xugmanayd. Markaan guud ahaan waxa marka marna waa la isku eedeeyaa, hebelow adaa i dulmiyey, adaa saana, adaa kana, waxna waxa waaye xukun alla waaye. Isku soo duuduub, xukun alle ku dhacday arrintaa, ahlan wasahlan, qadarka Ilaahayna waa la aqbalaa.
Waa gartay. Markaan ka gudubno arrimahaas oo dhan, siyaasadda intii aad ku jirtay ma jiraan siyaasiyiin ay idinkala geysa siyaasadda?
Annaga waxaan ahayn horta aan ku warrama ciyaal Xamaraan ahaa, xaafadaan aan hadda degannahay halkaanaan ku koray. Banooniyaa la cayaaraya, waa la isku feerayaa banooni, galaaskii iskoolka marka laga soo baxo waa la isku feerayaa. Saacaddaa laydinkala jiido haddana meel kale isaga soo horbaxaysaan, walaalaa tihiin oo saaxiibaa tihiin. Ishuuga un markaa la isku hayo, aniga dhaqanka noocaasaan horta ku koray, yacni nin cuqdad ku nool maaha. Ishuu qof inaan isku qabanno waa laga yaabaa, ishuuga aan isku qabanna, laakiin anigu kaasuu ii taagan yahay, kaa dhinac unbuu u dhacayaa, wax kaloon qofka isku haysanaa maba jiraanba. Marka anigu qof aan leeyahay hadda maanta siyaasad ahaan waa cadow oo yacni aan cadowsanayo ma laha, qof aan wax u haystana ma laha. Sababtoo shalay markaan anigu Hirshabeelle tegayey, samaday ka xugmaneed, waxaa la tuhmayaa dowladdii jirtay beriga inay aniga isupport garaysay. Ninka ugu dambeeya oo ay ogoshahaan ahaa inuu meesha madaxweyne ka noqdo, ninka ugu dambeeya oyba raalli ka noqon kartay inuu meesha madaxweyne ka noqdo ayuu ahaa. 4 sano madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne ahaa, maalin ayaan is salaanay bas. Halkaa maalin ayaanan telefoon inta kala qaadanan, maalin kalena telefoonaan isku maqalnay. Waa 4 sano oo madaxweyne ahaa wey. Waxaa isugu keen soo xigtay markaan madaxweynaha Hirshabeelle noqday. Dadkuse waxay u haystaan ninkii soo baxaba cidu iskama soo baxdee, yacni waa la keenaa. Samada wixii ka xugman waa dhacayaan.
Waa gartay. Arrimahaas oo dhan markaan ka gudubno, waxaa tahay nin siyaasiyaa tahay. Dhanka kale markaan eegno isboortiga, fanka iyo suugaanta, maxaad ka xiiseysaa dhanka isboortiga haddaan eegno? Ma jiraan kooxa aad taageerto?
Wallaahi banooni horta waxaa waaye, anaa ciyaal banooni ahaaba, kaalshadana waa ciyaari jiray, hadde tenniskana waa cayaari jiray runtii. Biingaha bahalka la yidhaahdo waxoogaa waxbaa laabanoo naftiisa ciyaari jiray. Marka isboorti runtii sanooyinkan dambe hadde waxoogaa waa lasoo cuslaanaya, marka dhalinyaro lama aha. Dadka haddee hobbigoodu yahay inay banooni u fadhiyaan oo ay banooni ku lumiyaan maahi. Fanka.
Kooxa aad taageerto ma jiraan, kooxa aad taageerto?
Fanka wuxuu ahaa Barcelona iyo yacni Real Madrid iyo de kooxahaas oo idil. Waxa marmar jaaniska waa la kulmaa, waa daawadaa, laakiin waqti ma haysidba, boqol boqol walxoodaa maskaxdaada ku mashquulsan tahayba, ma ogtahay? Marka dhinaca fanka waa daawadaa saas oo kale, heese iyo waxa ay haddaan arko fanaaniin badan oo dhalinyaro ah soo baxday iyo kulli iyo waa arkaa.
Waa daawadaa. Marka yani nolosha waa inaad la socoto, waa ku qasban tahay, laakiin haddee siyaasad mar haddaad dhex gasho, yani ummad iyo dad iyo mas-uuliyad fara badanaa ku saaran oo howl badanaa kugu jirto, maskaxda 24-ka saac waxaasayba ku mashquulsan tahay, maogtahay, arrimahan kale waqti uma ay helayso. Laakiin haddee anigu waxaan ka xiiseyn lahaa banooniga kooxaha dibadda ah, kooxihii dalka ahaayo runtii Horseed iyo Jenya iyo Munishibiyo iyo Madbaacadda iyo Dekedaha iyo yani waxool muxuu ahaa yani oo soo laabta oo miisaankii ay lahaayeen ay banooniga ku lahaayeen dib u yeeshaan. Aniga runtii aada u xiiseyn lahaa, sababtoo ah cayaaraha meel fiicanaan ka gaarnay, cayaaraha isboortiga meel aada u fiicanaan ka gaarnay. Kooxaha jiray yani Xamar dhalinyaradu shaqo kale ma aysan lahaynba. Waan xasuustaa muxuu ahaa banooniga aan cayaarayna, mararka qaar sharadaa la cayaari jiray wax la yidhahda Xamara. Mararka qaar banooniga wuxuu nooga baaqanayay sharadka kooxdii aan u ballansanayn. Markii maanta waxaa cayaaraysa Horseed iyo Munushibiya cayaaraysa, ama muxuu ahaa Jenye iyo waxaa waaye iyo Dekadiya isku soo baxay oo muxuu ahaa isku jirooniya cayaare. Marka yacni banooniga xiisihii iyo macaankii u lahaa. Sidoo kale basketka aad iyo aadu yani horumar weynaan ka gaarnay. Marka in taan la xoojiyo oo dhalinyaraduna aad garoomo la helo runtii, inkastoo meelihii garoomada noqon lahaa iyo wixii oo idil dalka yani burburkii ku dhacaya, isboortigana ku dhacay.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, hankaagii siyaasadeed halkuu ku wajahan yahay? Maxaad si oran lahayd bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa?
Aniga hankayga siyaasadeed horta siyaasadee un dabcan ilaa un oday waayeela oo ul cuskanaya aan ka noqdo horta waa ku jiri doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, sida aan aaminsanahay, sababtoo adee maqaayadna ma furan karno, dukaanna ma furan karno maanta. Marka siyaasaddii nafteedii aan ku qasban nahayba inaan ku dhex jirno, ayadaa isku ilaalino, ayadaana ka shaqeyno, ummaddiina inaan u shaqeynaa waa waajib waay. Waayo dalkana waxna soo baray, canshuurtii dalkana wax kusoo baranay, yani dalkanoo qurux badanoo horumar tiigsanaya ayaan kusoo kornay, oo yacni sawirkii iyo sawirka maanta jiraahu shaqo iskuma laha. Marka kaa in la soo celiyo hamiga ugu weyn horta oo aan leeyahay anigu kaa waaye, kana shaqeeyo. Axsaab waktigeeda Allahna gaarsiiyaan leeyahay. Anigu hadda axsaab iskala bood macno weyn ma sameynayse, waa inay axsaabtu ka horeysa mabaadi, mabda' dhab ah oo laga shaqeynayo waa inuu jiro, mabda'a iyo fikirkaana mid laga miro dhalin karo uu yahay. Markaana yacni axsaabtu waa soo baxaysaa, ugu dambeyn waa la gaari doonaa qofkii kursi u tartamaya inuu xisbi iyo wax inuu ka tirsanaado. Laakiin hadda axsaab mucaarad ah oo wada ordeysa oo yani kursi un lagu raadinayo macno weyn ma sameynaysaa. Anigu waxaaba ila haboonba laba saddex xisbi inay ku koobnaadaan ayaa ron. Laakiin qof walba hadduu yidhaahdo anigu xisbigaan samaysbay, xisbi horta anaa ku dhawaaqay, waa diiwaan gashtay, xisbi laguma noqdo. Xisbi wuxuu u baahan yahay yacni barnaamij qoto dheer u baahan waaye, dhisidiisa, taladiisa, isfahamkiisa. Xisbiga ugu horeeyana dabcan wuxuu ka soo baxaa dhinaca dowladdu ka yimaada, yani xisbiga talada dalka haya marka shaqeynaya, ciddii hadda markaa u aragta taladaa tala ka fiican inay haysa ee ayada ay isfahmi waayeen oo xisbi kale aadaysa waa gooni. Laakiin xisbi haddii si daacada loo hadlayo, wuxuu ka imaanaya marka ugu horeysa dee dalkii madax iyo maamul uu leeyahay, maamulka iyo dhinacaasuu ka imaan karaa. Ninkii marka taa waafaqsanna taasuu ku shaqayn doonaa, taasuu ka mid noqon doonaa, taasuu wixii ka qaldan hala saxo. Ninkii haddee maba i anfacaysa dhahayana markaas haddii gruub kaloo israadsada ma ahane, qof walba inuu xisbi la ordaaho macno weyn ma laha. Marka anigu dhinaca waa dhinaca ummadday daawanaysa guud ahaan, waxaan dhihi lahaa yaan la niyad jabin, dalka hore u socdaa waa xaqiiqo, yaan la niyad jabin, waxba ma jiraan yaan la isdhihin, waa la burburay, waa la hoogay yaan la isdhihin. Meeshii un aan shalay gaarnay meel ka xun horta oo maanta filayna inaan haddana ku dhacnaa ma jirto. Dhexda hala dhuuqsado, hala shaqeeyo, dowladda halala shaqeeyo, mucaarid ha layska daayo.
Ha la noqdo, maxuu ahaa, yacni qof walba un ha u istaago. Dalkan waa la dhisi karaa, waana lagu soo celin karaa siduu shalay ahaa iyo si ka qurux badan intaba, ka awood badan, ka dhaqaalo badan, ka maxuu ahaa horumar badan intaba aaday u sahlan tahay. Laakiin waxaa la rabaa dadku inaysan niyad jabinaa la rabaa, oo ay ayagu horta marka hore kalsoonidaa qabaan. Haddaad hadda kalsooni ku qabi weyso dowladda iyo maamulka kuu dhisan, dee xaggeed aadeysaa? Xaggeed aadeysaa? Mid kale Allah ku gaarsiiye, mid kale markuu yimaado. Laakiin kuwa jooga hadda haddaad la shaqayn weyso, dee adigiyaa waxaa ka shaqaynaya inuusan dalkii hore u socon. Anigu marka waxaan leeyahay dowladda halala shaqeeyo, hala taageero, dhib ku qab, dheef ku qab, la shaqee dowladda, sababtoo ah danta ummadda ayaa ka weyn wax walba oo ah in horey loo socdo.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Madasha Siyaasiga oo toddobaadkan marti uu ku ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle, Doctor Cali Cabdulaahi Cosoble. Barnaamijka intuu soconayay waxaan kaga mahadcelinayaa Guleed Aadan Muuse iyo Cabdulle Muuse Xasan iyo madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle oo naga aqbalay in halkan aan ku wareysano. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas nabadgelyo, amaan Allah. Aad amaasantahay madaxweyne.